Qolooyinka North America iyo Canada, fiid wanaagsanna qolada reer Yurub, habeen wanaagsanna qolooyinka Geeska Africa. Meel kastoo dalkii dibadda bay ga dhegeysanaysaan dhammaantiin. Dabcan aad iyo aad baan idin waa salaamaya ee baarxmaanka ilaalaha idinka dhigo. Meel kastoo dalkii dibadda bay ga dhegeysanaysaan, waa Detective Sayid Liibaan Samatalis iyo idaacaddeenii Radio Alcadaala. Dhammaantiin horta marka koowaad aad iyo aad baan idin waa salaamayaa. Marka labaad waxaan doonayaa inaan halkan iyar ka yar caddeeyo in ganacsadaha lala wareegaya ee titleka lagu qoray layidhi waa Inaw Siciid, inaanu Inaw Siciid ahayn oo ganacsato guud laga hadlay. Ganacsatada odayga duqaysaynta badanna waa cid walba way iska leeyihiin, oo beelweynta Garxajis baaba ka number one. Marka it could be anyone iyo koox iyo qaar. Horena waynu ogeyn haddaynu nahay beesha T36 in qaar fara badani dee ay duqaynayeen markii xisbiga la bixinayay oo ay xanaaqsanaayeen, ama qaar badaniba kasoo horjeedeen runtii, oo aragtida iyo philosophiga ay diideen. Jaa walbana dee way u jeedsan karaan ganacsatadu. Marka taa macnaheedu ma aha ganacsade Inaw Siciid iyo arrinta miidiyaha ku jirta in aanay ahayn arrinta xaajigu ka hadlay iyo tacaaqilku laftiisuba uu sare u qaadayo inaanay ahayn arrinta Inaw Siciid. Marka taa iyada waxaan idin leeyahay, jihada iyo dariiqada iyo manhajka midna inooguma jirto. Qodobkaasi waa announcementka, taa intaasaynu kaga tegaynaa. Qodobka labaad ee aynu caawa runtii diiradda saarayno ama doonayno inaynu kaga jawaabno waa Somaliland, Geeska Africa, arrimaha doorashooyinka. Qodobadaas ayaynu jecelahay inaynu ka fargarayno. Horta jihada aynu u soconnaa waa doorasho, doorashadaas oo dalka ka dhacaysa 13-ka Noofembar, 20-keedana lagu dhawaaqayo oo cidda madaxweyne dalka ka lagu dhawaaqayo. Innagana targetkeenu uu yahay by 9 o'clock in Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro uu noqdo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee lixaad. Waa targetka iyo aragtida. Taa waxaynu ku salaynaynaa dadaalkii faraha badnaa iyo diiwaangelintii iyo kaarhkii, dadaalkii iyo hogaankii Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, shirkii midnimada ee beelweynta Garxajis, doorka kan siyaasadda in la mideeyo, samirkii 33-ka sano ee beelweyntu ay maanta isu diyaargarowday inay dal iyo dibadba kursigaa xilku meerta noqdo la xukumo, waxna ay xukumaan. Doorkana ay tahay doorkii iyagu ay wax xukumi lahaayeen, xilkuna uu dalka meerta ka noqon lahaa. Targetkeenna waa intaa. Ummadda isbedel doonkina waa sidii Somaliland loo badbaadin lahaa, change iyo isbedelna dalka uga dhici lahaa, iyadoo lagu sababaynayo 7dii sane ugu dambeeyey xukunadii dalka ka dhacay, iyadoo lagu sababaynayo in dalka busaarad, fakri, dhibaato, colaado, gobollo go'ay intaasiba ay tahay, iyo individual cases oo dadka dee si gaara u saamaysay maamul xumadii dalka ka dhacday, ay ummadda reer Somaliland isbedel iyagoo ku qanacay markaa siyaasadda Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Taasi waa labada jaho ee aynu u kala soconno. Dabcan jaha kale iyo xisbigii 12-ka sano dalka soo xukumayey isna wuxuu jecel yahay inuu iska sii fadhiyo, uu dariiqo walba u fadhiyo. Waana ta sababtay shakiga iyo kelmadda odhanaysa haddii ay hadiidu meesha soo gelayso, haddii, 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 haddii. Marka caawa barnaamijkeennan waxaynu ku yar kofargaraynaynaa oo qadka telefoonada xataa inta haddii dee igu soo dhacday ay jirto 99% horta dadku doorashuu diyaar yahay. In yaroo haddii aad jirta. Marka hadiida maaha waxaynu dee odhanayno dhuxusha arkaysaan idinku inaan damba saarayno aynu leenahay maya, maya, waa beautiful, waa doorasho, maya. Laakiin kelmadii hadiida ahayd waynu ka jawaabaynaa, waa clear. Taxunna faaleta wanaagsani ha timaadee. Marka marnaba waxaa maskaxdiina ka dhex guuxaya ha moodinaya inaanay ka dhex guuxaynin hogaanka leadershipka iyo bahdeennan dhaqanka isbedel doonka iyo de caaqilka laftiisaba saasay ugu dhex meeraysanaysaa arrimo badan oo hadiidiya. Laakiin de maadaamaynu jawaabaheedii hayno oo ay wada diyaar yihiin oo ay wada yaalaan, marka there is no haddii, there is no but, there is no if. Laakiin haddii ay jirto, waa haddii waynu ka jawaabaynaa isla kelmadda haddii. Marka arrimaha ugu weyn waxa weeyaan, hadduu doorasho qaban waayo, haddii meesha absolutely power horta boqor baa iskale. Kelmadda la yidhahdo haddii, boqor baa iskale. Haddaba maqlaysaa, haddii Ilaahay sidaa yeeli waayo, haddii Rabbiga Raxmaankii roobab keeni waayo, haddii abaara ay yimaadaan, haddiiba masiibo rabaani ay timaado, horta kelmadda haddii la yidhaahdo Ilaahay boqorka jalla sha'nuhu ayay u sugnaatay. Dadka koobigareeya awoodda mulkiyadda waa kuwa society ama qeyb bulshada ka mid ah u sheegta boqor iyo dictatoriyad. Marka horta waxa wey, Muuse Biixi boqor maaha, Dictator iyo regime awood dalka ku haystayna maaha. Mar uu copy garaynayay way jirtay, waa markii awooddii ciidan iyo dalkii Somaliland lo odhan jiray uu jiray. Markii dambena dee waaba kii intii awood uu hayeyba isagu iscunay. Haddaba maqlaysaa, isagu waa kii iscunay ee dib isu cunay. Xayawaanada iscunaa, haddaba maqlaysaa, iyo aadamaha iscunaa dad qaliyo dad qalata loo yaqaanaa, oo waa marka aadamuhu iscuno qofkani waa dad qal iyo dad qalato. Qof wuxuu cunayaa geneska iyo qayb dee ka mida isla jirkiisii. Markaa DNA ahaanta qofku uu isduqaynaya, waana sababta loo yidhi dad qal iyo dad qalato. Marka siyaasaddii Muuse iyo awooddii istustay 33-ka sane ee dalka lagu dhisayey ee lagu siiyey 5 sano democratic mandate oo weliba doorashadeediina tanaasul ay ahayd, taasaa istustay. Waa kii markii dambe markaa Muuse isagu laftiisu iscunay ee dib isu cunay ee waxa weeye cannibalism, isagii dee dib isu cunay. Cannibalismka markaa waxa weeye dee waa in isku DNA oo dee iyagu is cunaya. Marka xukuumaddii loo dhiibay iyo commander of chiefkii ciidanka loo dhiibay ee xadka loo dhiibay ee dowladda loo dhiibay ee qaranka loo dhiibay intuu isdaawaday, muraayad isku eegay, yidhi waxaan ba adigaa le, deetana wuu is cunay. Marka copy bay ahayd, bal inuu copy gareeyo aragtida. Marka haddii there is no haddii markaa meesha way ka baxday, halkaa iska dhiga kelmadda haddii la yidhahdo. Waayahay, weli way xambaarsantihiin. Markaa haddii ile waa Muusii hore a aaminsantihiin iyo maamulkii hore, haddii Muuse doorasho qaban waayo, Muuse doorasho isaga laga sugi maayo. Waa haddii Somaliland doorasho ka dhici weyda dhaha. Haddaa maqlaysaan, Muuse fawda capability uu fawda ku abuura uu leeyahy, laakiin capability uu ku sii fadhiyo kursiga ma laha. Military ahaan uguma fadhiyi karo, dimuqraadiyad ahaan uguma fadhiyi karo, masiibo dalka ka dhacdayna uguma fadhiyi karo. Masiibo dalka ka dhacday waa inuu qofku helo iyadoon dhicin. Tii dhaweytoole ma masiibaa dhacday? Soo 2 sano looguma darin. Tii dhaweytoole masiibada dhacday waxay ahayd man made, isaga gacantiisa ku sameeyey. Haddaba fahamtee? Marka haddiiba golaha guurtida iyo golaha baarlamaanka isaga gacanta lagaga haysto, masiibo kasta oo gudaha Hargeysa, Awdal, Bari colaad uu qaado oo dhacda waxay u baahan tahay golihii labadii aqal in la isu keeno oo laga ansixiyo. Taana sidaa la socotaan, isbahaysiga iyo siyaasadda Doctor Cabdiraxmaan iyo ummadda reer Somaliland oo daashayba iyo golahoo caqliyaystay oo dalku ku burburi gaadhay, intaas waxay diyaar u yihiin inaanay dhicin wax muddo kordhini, regardless sabab kastuu sameeyo. Marka inay muddo kordhini dhacdo, in xilka xayuubini dhacdo ayaa ka dhow. Hadda halkaas ma maqlaysaan? Oo 5 sano mandate la siiyey, 2 sano dadka fawdo geliyey, dalkiina wuu burburiyey, ciidankiina wuu jabiyey, waa la asturay, astura buu yidhi. Xisbiyadii mucaaradku yidhi soo berber istaaga, waa la soo berber istaaga. Commissionkii iyo beeshii caalamka iyo dhaqaalihii iyo wixiiba waa wada diyaar. Doorashada wakhtigeedii baa lagu ballamay, meel kale uu ka fudgudiyey. Marka waa in xilka xayuubin lagu sameeyo. Marka processkaasi waxa weeyaan, xaalad kasta oo dalka timaada muddo kordhin waxaa sameeya sharci golayaasha, gola samayn karaana ma jirto. Haddii markaa ay golaha timaado, hay-adda commissionka iyaduna waa hay-ad madax bannaan oo jadwalkeedii iyo nidaamkeedii iyo qorshaheedii iyaduna dejisay, beeshii caalamkana Nairobi dhaqaalaheedii kula hadashay, wax walibana u dhammaystiran yihiin, kaadharkii iyo diiwaangelintii iyo processkii iyo timelinekii iyo waktigii iyo heshiiskii siyaasadeed dalka ka dhacay, intaasina ay wada dhammaystiran yihiin. Haddii Muuse ka fudgudiyo in ciidana kaxaysto, dhiboog yaraa 2 bilood ka bacdi Sebtembar soo celiyo, sida Etoobiya lagu ballansan yahay, ciyaalkii qabiilada ahaa ee laysku daray dhiboog ahaa oo jac kusoo ciyaaraan 2 bilood dalka Etoobiya, daf lagu siiyo colaad gobolka Sanaaga, taa macnaheedu waxa weeyaan in uu Muuse la yimaado muddo kordhin halaysiiyo. Colaad wuxuu u gelayaa, macnaheedu waxa weeyaan maaha Lascanood baan soo qabanaya. Derisna way taasi ku dhacaysaa, isagana waa ogyahay, ciidankuna waa ogyahay, waa kala qaybsan yihiin. 500 oo ninna waa xidhan yihiin oo saaxiibadood iyo ehelkood iyo qaraabadoodiiba ciidanka ay ku jiraan, oo cashar baa meesha lagu kala dhigto kadaalik oo saraakiil badan kadaalik. Markaa Muuse soo noqonaya oo odhanaya golihii Somaliland way siiya Masiibaa dalka ka jirta. Caawa hadduu gacantiisa masuubo ku abuuro, ha ka abuuro Ceerigaabo, ha ka abuuro Burco, ha ka abuuro Lascaanood iyo regionkeeda, ha ka abuuro Berbera, ha ka abuuro magaalada Hargeysa, ha ka abuuro gobolka Awdal, ma siinayso cimri dhararsi. Fawdo Somaliland ay bixinaysaa sidii isaga hore. Waa waxna isaga madaxiisa ku duuban oo sidaa ugu duuban. Haddaba maqlaysaan, innagu ma kantaroolno Somaliland kala tegaysaa, laakiin waxaynu kantaroolnaa inaan Muuse muddo kordhin helin. That's our full capability aynu gacanta ku hayno. Haddaba maqlaysaan, inuu Muuse cararo, Cira cararo, Faysal cararo, la kala yaaco, that is possible. Laakiin waxaan possible ahayn in la isboobo doorasho iyo inay doorasho dhici weydo iyo inay muddo kordhini timaado. Waa absolutely saddexdaasiba waa zero, waa zero option. Saddexdaasiba meesha ma yaallaan. 99% duruufood oo dalka yaalla. Haddaba maqlaysaa, gacantiisa isagu wuxuu ku haya inuu fawdo abuuro. Inana waxaynu ku haynaa fawdada inaynu lasii dallacno. That's our ability. Haddaba maqlaysaa, siyaasadda Muuse iyo Tacirana oo Taciro iyo ta Muuse iyaguna waa in la kala haysto golihii iyo dadweynihii iyo dimuqraadiyaddii. Loolanka ka dhexeeya Doctor Cabdiraxmaan iyo Ciro iyo Muuse waa loolan sharciyadda dhexdeeda. Haddaba maqlaysaa, waa loolan sharciyadda xayndaabka dastuurka Somaliland. Xayndaabka loolanka doorashada dhexdooda ka dhexeeya wuxuu leeyahay qodobo, wuxuu leeyahay muddo kordhin halay sameeyo, masiibaa timi, maya, goli baarlamaanka uu kaa diiday, goli guurtidu wuu diiday, taasi ma suurtogelayso. Intaasi waa xayndaabkii doorashada. Hay-addii madaxa bannaanayd ee commissionka iyana jirta, iyana waxay ku dhex ciyaaraysaa xayndaabka xabana farqadiisa dastuurka jamhuuriyadda, waa sida u qoran intaasi. Markaa waa koox ku dhex jirta xayndaabka Somaliland, ha ilaabina intaa. Muuse markaa muxuu leeyahy? Ab faryarada bidix iyo ta midig iyo suulasha sidii jinku ka xidhan yahay xayndaabka Somaliland. Haddaa maqlaysaa, intaasiba waxay ka baxsan tahay awooddiisa iyo capabilityga Muuse Biixi ku dhaqdhaqaaqi lahaa. Ma neefsan kara, albaabkayga fura ayuu ku dhex jiraa. Xaaladda commissionka waa ma neefsan karo. Xaaladda muddo kordhineed ee golayaasha waa ma neefsan karo. Marka intaan qalalaasaba la gelin, xaaladda muddo kordhineed waa ma neefsan karo. There is no reason. Reasonkii buu sameeyey waa la garanaya. Somaliland saaka gamar baa lagu wada fadhiya inay man made tahay. Haddaa maqlaysaa, 59 jabhadood ha sameeyo, ciidankuu keenay Lascaanood ha geliyo, halkuu doonaha ka fudgudiyo, laakiin u iibin mayso muddo kordhin Muuse Biixi. Xayndaabka gudihiisa waa ma neefsan karo. Heshiiskii Habar Jecle meeshuu yaallaa waa ma neefsan karo. Isaga laftiisa xayndaabkii dastuurku ku dhex shaqaynaya. Haddaad fahanteen, labadii gole ee Inaxaashi iyo Xirsi wada hogaaminayeen waa ma neefsan karo. Golaha baarlamaanka oo foorna majooro gacanta majority-ga lagu wada hayo waxaa ka mid ah beelweynta Habar Jeclo, beesha Garxajis iyo beelii Gadabuursi, waa ma neefsan karo. Marka maxay soo kordhinaysaa Muuse Biixi? Waxay soo kordhinaysaa annaan cararo, anna carar, Cirana cararo, Faysalnaha cararo. Taasina waa carar loo sameeyey. Marka Muuse ma sababi karaa carar? Ha, yaa ku khasaaraya? Waa isagaa multimillionaire. In Ciro waa mucaarad, horena waxba uma haynay. Ma marba madaxweyne soo ahaa? Ma isagay mas-uuliyaddaasi raacaysaa? Ma Faysal bay raacaysaa? Waayo ninka maanta bartanada magaalada Hargeysa suuqa Waahin suuqyo laale ka dhisanaya, waayo ninka multimillionaire-kii? Waa carar la wada leeyahay taasi. Marka haddii la cararo, haddii Somaliland cararto, dee taasina doodii kama taagna. Ha la yaaco, waa baratan, waa marathon, waa loo sameeyey, Ilaahay baa loo wada sameeyey. Nin baa ugu dheeraynaya, nin baa ugu gaabinaya, marathon baa la yidhahdaa koobka cararka ee tartanka adduunyada. Marka haddiidii sharciyadu meel ay kasoo gelaysaa Muuse Bixi ma jirto. There is no muddo kordhin in any way, muddo kordhini kuma imanayso. Haddii uu commissionka kala diro, doorasha ma dhacaysa, waa muddo kordhin. Xagee uga imanaysaa muddo kordhintaas? Xilka xayuubin baa imanaysa, shirbeeleed baa imanaya, dowladda wada dhan in la dhisaa ayaa imanaysa, xukuumad kumeel gaara in lagu dhawaaqa ayaa suurtagala oo labada gole soo wada fadhiistaan iyo daneeyayaasha ganacsatada dalkale hantidooda badbaadsanaysa. Inta haddii laysla soo dhaafo, waa haddii mid waa fawdo. Inta haddii laysla soo dhaafo uu yidhaha diiday, doorasha ma jirto, dee xayndaabkii baa laysla soo dhaafa. Haddaba maqlaysaa, xayndaabkii baa laysla soo dhaafa. Muuse ciidanka waan la leenahay. Marka waxaa soo gelaya kayru dastuur, So halkaa maydaan fahmin? Waxay imanaysa xaalado la yidhaa qayru dastuur. Marka waa taxun falanqee baan idin leeyahay, ta wanaagsan ha timaadee, caadi u dhegaysta. Ma idin leeyahay xaaladahana dalka ka taagan, laakiin waa hadiidii baynu dadka meesha uga wada saaraynaa. Haddii markaa ay timaado, muxuu ahaye, xayndaabkii waa la yskala baxay, muddo kordhina golihi waan ka waayey, waanaan iska sii fadhiyaya, dee taa waxaa la yidhahdaa taydaa ku soconaya. Marka waxaa laga soo tallaabay nidaamkii axsaabta, waxaa laga soo tallaabay nidaamkii dastuurka, waxaa laga soo tallaabay nidaamkii sharciyadda, waxaa laga soo tallaabay nidaamkii golayaasha, waxaa shaqayn waayey awooddii dowladnimo. Marka waxay noqotay Muuse. Haddaba maqlaysaa, taasna jaaniskeedu waa 99% zero, laakiin waa hadiidii baan idinka jawaabaya. Taasi markay timaado, dee waxa weeyaan yaan lagaa xoog weynaa. Waa sharciga la yidhaahdo jungle zoo, beerta xayawaanka, animal zoo. Ma maqasheen animal zoo? Rida geeska dheerli geeskeeday ku dagaalantaa, maska waabayda sidaana waabay buu ku dagaalamaa, libaaxa awoodda weynlina ilko iyo muruqyo ayuu ku dagaalamaa. Haddaa maqlaysaa, xayawaanka dheereeyaana orodkay ku dagaalamaan, diinku qoloftuu ku dagaalamaa. Waa beertii xayawaanka, waa jungle, waa animal zoo baa la yidhahdaa. Waa nin iyo nasiibkii. Markaa ka la cunayo iyo ka la calaashanayo iyo ka geesku ka jabayo iyo ka libaaxa iyo ka ordaya iyo ka beedka ee dadweynuhu ay haystaan ee la dhaqanayo ee livestock ah, taana mas-uuliyaddu dadweynaha ka saaranta. Waa saca, waa rida, mana ordi karto, mana samayn karto, laakiin xandaabkii dadweynaha, walaqad karamnaa bani aadam, bay ku hoos jirtaa iyadana. Marka Ilaahay taasuu ku nimcaysta inay dadkan caanaha siiso, cuntada siiso oo dadweynuhu ay dhaqdaan. Marka taana dee dad baa xayndaab u samaynaya. Haddaa maqlaysaa, waa xoolaha la dhaqdo iyaguna. Sidaa daraaddeed taa waxaa la yidhahdaa jungle zoo. Jungle zoo hadday ka bilaabantay Somaliland, Somalilantii Muuse Biixi maaha tii hore. Waato afarta koonaba cadaawad ka samaysatay, afarta koonena Geeska Afrikana qorsho looga diyaariyey, la doonayo dalka in dib loogu Soomaali weyn looga dhigo. Waato albaabka u furaysaa in Daarood iyo Hawiye ay xukumaan aniga iyo Muuse Biixi, wadkana loo wada siman, aakhire marka la tago Ilaahay loo wada siman, Xamar marka la tagana dowladda loo wada siman, dadkuna kala gobollo badan. Haddii laysku yaaco, macnaheedu maaha waxbaanu weyne. Haddii markaa Muuse Biixi iyo inta sacabka u qaraacaysa u diyaargaroobaan dalka in laysku yaaco, anigu afka Ciro ku hadli maayo, ka guddidayada iyo madax dhaqameedkana kuma hadlo, oo madax dhaqameedka iyaga waxbaba kama sugo. Haddaa maqlaysaa, laakiin afka malaayiin baan ku hadlaya. Shalayna diyaar aha, maantana diyaar ahaa. Dalka haddii isku yaac yimaado, haddii isku yaac yimaado, ninka Sanaa ku tegaya baanay, ninka Togdheer ku tegaya baanay, ninka Saaxil ku tegaya baanay, ninka gobolka Maroodijeex ku tegaya baanay, ninka saaka xildhibaanada ugu badan aqalka sare iyo aqalka hoosaa la baanay, ninka Dir iyo Daarood iyo Digir iyo Mirifle fahmaya baanay. Xeladeeduna jungle zoo bay noqonaysaa. Qabiil gaara uma aha, qof iyo nasiibkii. Waxa Xamar laga kala qaadanaya xukunka Daarood iyo Hawiye, qof iyo nasiibkii. Waa haddii baan idin leeyahay, waa qof iyo nasiibkii. Laakiin nasiibkaygu shan gobol buu ku imanaya, saami qaybsigayguna shan gobol buu ku imanaya, fahankayga Soomaaliyeedna Dir iyo Daarood, Digir iyo Mirifle iyo Kasti iyo Baydhabo, iyadana tartankaygaan ku imanaya. Hantida magaalada taallana nin badaan buu leeyahay, qof iyo nasiibkii. Haddaba fahanteen, ciidanka Etoobiya lagu tabamaraya waa 4.5, waa qabiilo. Inta yaree daalanee koonaha fadhida waa 4.5, waa qabiilo. Ciidan lix gobol fadhiya oo inanka maalintii hore ka hadlaayey uu madaxa ka qabsaday ilaa iyo hadda saldhigyada la weerarayaana 4.5 maaha, unukaa gaar isaga leh. Ciidanka jamaahiirta dhallinyarada 70% dalka iska leh waa Ceerigaabo, waa Berbera, waa Burco, waa Hargeysa. Shanta gobolba marbay wada istaarmayaan. Waxay ka barbar istaarmayaan ciidamada banaanka Muuse ula baxay qayb lamida. Haddii marka ayaa wax laga cunaya, haddii la kala yaaco shanta gobol Soomaaliya, xaqayga waan ka helaya. Ma aha macnaheeda choiceka aniga alo Soomaaliyaan doonaya, laakiin Somaliland dib u dhismaysaa ma jirto, period.
Ninka doqona mooyaane qofkii da caadi waxu fahmaya wuu garanaya, oo siyaasadda basic-ga idiin tafsiiri maayo. Taasi maydaan fahmayn oo taa maanta qoftee nool oo caqligan iyo aynigan jooga loo tafsiiri maayo. Marka haddii ay kala yaacdo, dee dabcan Daarood iyo Hawiya dalka xukumaya, soo Muqdisho laga xukumaya. Waa sidaa. Miyaad qaadan kari weyday? Hadday kala yaacdo, dadkii kala yaaca soo lama xukumo? Absolutely. Marka yaan la isugu galayo khuqlaynin. Somaliland baa lagu kala yaacaya. Somaliland haddii lagu kala yaaco, Muuse oo caaqila iyo anigoo caaqili waa u simanahay. Muuse xaqiisu ka qaadanaya, ana xaqayga ka qaadanaya Soomaaliya dhexdeeda oo 4.5 ah. Taasina waa taa. Waa la isboqoojinaya, awood la isku boqoojiyaaba dalka saa kama taalo. Maalintay taalina waa la isboqoojin kari waay. Arrinkaa boqoojisku waa arrin fashilmay. Waa ereygii ugu dambeeyey Faysal Cali Waraabe xigmad yareydaan ka qoray uu yidhi: